Khaatumo iyo Sanaag baa midoobaya iyo Xamar baa loo socdaa iyo qolada Khaatumo oo doonaysa inay Khaatumo iyo mideeyaan Sanaagna iska orodo, iska jidbo oo si qabiilnimo isaga jidbo, adeer maaha eh, ha la sugo waktigeeda. Somaliland weeye dhulkaasi, waa dhul dal Somalilandna waxa weeye, waxaa laga xukumaa Somaliland. Wax kastiina waxay ka go'aan oo ka sokaysa suldaanka guud. Go'aanka uu gaadho ayuunbaa muhiim ah oo meesha ka soconaya, isagun baana looga dambaynayaa. Dhaqanka isagaa u sarreeya, inta kale dhaqanka ee la joogtaana waxa weeye garbihiisi. Laakiin hadda xalay waxaa ii muuqanayay meeshaasoo aad mooddo inay dhibaatooyin badani ka muuqdaan, tignika fara badan la isugu geeyey, dhaawacyo qadu waa lay sheegaya in wax dhaceenna. Muhiimaddu waxay tahay dee dadka yaan dhib laga dhex abuurin. Meeshu waa iska deganayd. Gobolka Sanaag hadda dhaqdhaqaaq weyn baa ka socda. Dhaqdhaqaaqyadaas aad aragtaan oo isugu jira qolo Xamar ka timi oo doonaysa dee ciidamo inay ka qoraan oo laleeya ciidamay ka qorayeen, qolyo kale oo raba inay Khaatumo iyo mideeyaan gobolkii Sanaag, iyaguna waa ka mid. Qolyo kale oo iyaguna dee reer Somaliland odayaale oo iyana ka soo horjeedaana waa jiraan. Xaaladahaas horta waxaan u sheegayaa qolada Xamar ka timi ee doonaysa inay gobolka Sanaag yidhaahdaan Xamar baanu ku daraynaa. Dee adeer waxa weeye, hey haata, hey haata, intay isu jiraan nin walbi waa ogaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ood dheeri kuma dhaxan tirto, ood dheeri kuma dhaxan tirto. Nin walbi waa garanaya. Ciidamada halkaa la geynayo dhalinyaradana waxaan u sheegayaa oo leeyahay, war inagu waa isagoo hore oo horaan mar uga hadlayo, dee mooda moode iyo Jawhar iyo u dulqaadan maysaan. Kaneeco waaweyn baa ku noolo, kaneecadaas iyo idin cunayna. Waqooyigiina iyo Somalilantiina unba iyo Sanaagtiina laydin qaataye, meeshaasu meel aad habeen u hoyan kartaan maahe, yaan laydin caqliga laydinka lumin. Qolada Khaatumo oo doonaysa inay Khaatumo iyo mideeyaan Sanaagna, waxay Carabtu tirahdaa xabxab cala sikiin baa adduunyada ugu fudud. Wax la jeexo marka la kala jeexayo xabxabkaa ugu fudud. Dee shuruudaha badan baa ka horeeya haddii dad midoobayaane, waxna kaa muuqdaan shuruudihii meeshe. Iska orodo, iska jidbo oo si qabiilnimo isaga jidbo, adeer maaha eh, ha la sugo waktigeeda. Somaliland weeye dhulkaasi, waa dhul dal Somalilandna waxa weeye, waxaa laga xukumaa Somaliland. Wax kastiina waxay ka go'aan oo ka sokaysa suldaanka guud. Go'aanka uu gaadho ayuunbaa muhiim ah oo meesha ka soconaya, isagun baana looga dambaynayaa. Dhaqanka isagaa u sarreeya, inta kale dhaqanka ee la joogtaana waxa weeye garbihiisii. Go'aankaa un baa la sugaya. Laakiin qaar shandada wata iyo qaar Maakhar wata iyo qaar Xamar ka yimi, Puntland qudheeda inkastoo aanu hadda isku wanaagsannahay oo xoogaa xidhiir hoose naga dhexeeyo, iyadu waxaan u malaynayaa inan hadda howlaha ah aanay wax hadda dee la Khaatumo iyo Sanaag baa midoobaya iyo Xamar baa loo socdaa iyo iyada qudheeda inay Puntland hadda taa u fadhiin oo dee siyaasadeeda iyo bolosigeeda ayaanu ognahay oo aanu u dhuun daloolla. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Sanaag, shirka weyne la isugu imanayo oo suldaanku uu guddoomin doono oo dhici doono, ceel buu ka dhici doona, waa in la sugaa wey. Ninku fekerkiisa waa soo jeedin karaa, laakiin hadda xalay waxaa ii muuqanayay meeshaasoo aad mooddo inay dhibaatooyin badani ka muuqdaan, tignika fara badan la isugu geeyey, dhaawacyo qadu waa lay sheegaya in wax dhaceenna, weli warkaana waa hubinaynaa. Muhiimaddu waxay tahay dee dadka yaan dhib laga dhex abuurin. Meeshu waa iska deganayd, ardunabaadiina bay ahayd, dhul iska degan oo nabadgeliyeysan. In laga abuuro oo dee laga dhib laga abuuro ma ogolin. Taas waa dhib, waa tan wan. In loo daba fadhiisto suldaankana waa muhiim iyo madax dhaqameedku isku duuban. Qodobka kale waxaa weeye, Somaliland indhahay ku haysaa, wayna og tahay waxaa meesha ka socda. Insha Allahuna waxaanu jecel lahay inaanu nimaadno oo ka soo qayb galno shirkaa marka suldaanku ku dhawaaqo. Qolyaha kale dee iyagu hadda nin walbi waxbaa laga yaabaa inuu nabadgelyada ilaaliya baan leeyahay. Qolyaha kale Xamar ka yimi, qolyaha kale Maakhir u ololeynaya, amniga iyo nabadgelyada iyo kala dambeynta ha la ilaaliyo. Qodobka labaad oo ugu dambeeya waxaa weeye, waad ogatee socdaalkii madaxweynuhu uu ku tegey meesha la yihahda Qatar. Qatar waa dowlad Khaliijka ka mid ah, waa dowladaha ugu horeeya xagga siyaasadda.
Ma aha siyaasad gaar ee siyaasadda caalamiga caalamkay ugu horeysaa, waxayna ka shaqaysaa caalamka. Iyadaa Israa'iil iyo heshiisiisa Xamaas, iyadaa dowladda aad aragtaan Afghanistan heshiiskeedii wuxuu ka dhacay Qatar. Haddana waxaa laga yaabaa aakhirka inay ku dambeyso wadahadalka u dambeeya Israa'iil iyo ay ku wada heshiinayaan Xamaas iyo Iiraan, iyo iyaduna inay ku dambeysaa Qatar. Waa dowlad muhiima, waa dowlad aada caalamku indhaha ugu hayaa. Madaxweynaha tegidiisuna dee taa waa ku hambaliyeysa, waa ugu hambalyeynaynaa, waayo waxa weeye meeshii diblomaasiyaddu taallo maaha dadku inay yaraadaan dee lacagun baynu u doonanaye, waxaynu iibinaynaa inaga qudheenu dee siyaasaddii Somaliland buu iibinaya madaxweynuhu, waana ugu hambalyeynaynaa. Mar labaadna waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Khaatumo iyo Sanaag baa midoobaya iyo Xamar baa loo socdaa iyo qolada Khaatumo oo doonaysa inay Khaatumo iyo mideeyaan Sanaagna iska orodo, iska jidbo oo si qabiilnimo isaga jidbo, adeer maaha eh, ha la sugo waqtigeeda. Somaliland weeye dhulkaasi, waa dhul dal Somalilandna, waxa weeye waxaa laga xukumaa Somaliland. Wax kastiina waxay ka go'aan oo ka sokaysa suldaanka guud go'aanka uu gaadho ayuunbaa muhiim ah oo meesha ka soconaya, isagun baana looga dambaynayaa. Dhaqanka isagaa u sarreeya, inta kale dhaqanka ee la joogtaana waxa weeye garbihiisi. Laakiin hadda xalay waxaa ii muuqanayay meeshaasoo aad mooddo inay dhibaatooyin badani ka muuqdaan, tignika fara badan la isugu geeyey, dhaawacyo adu waa lay sheegaya in wax dhaceenna. Muhiimaddu waxay tahay dee dadka yaan dhib laga dhex abuurin, meeshu waa iska deganayd. Gobolka Sanaag hadda dhaqdhaqaaq weyn baa ka socda. Dhaqdhaqaaqyadaas aad aragtaan oo isugu jira qolo Xamar ka timi oo doonaysa dee ciidamo inay ka qoraan oo laleeyahay ciidamay ka qorayeen, qolyo kale oo raba inay Khaatumo iyo mideeyaan gobolkii Sanaag, iyaguna waa ka mid. Qolyo kale oo iyaguna dee reer Somaliland odayaale oo iyana ka soo horjeedaana waa jiraan. Xaaladahaas horta waxaan u sheegayaa qolada Xamar ka timi ee doonaysa inay gobolka Sanaag yidhaahdaan Xamar baanu ku daraynaa. Dee adeer waxa weeye hey haata, hey haata, intay isu jiraan nin walbi waa ogaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ood dheeri kuma dhaxan tirto, ood dheeri kuma dhaxan tirto. Nin walbi waa garanaya. Ciidamada halkaa la geynayo dhalinyaradana waxaan u sheegayaa oo leeyahay war inagu waan sugeen hore oo horaan mar uga hadlayo dee mooda moode iyo Jawhar iyo u dulqaadan maysaan, kaneeco waaweyn baa ku noolo, kaneecadaas iyo idin cunayna waqooyigiina iyo Somalilantiina unba iyo Sanaagtiina laydin qaataye, meeshaasu meel aad habeen u hoyan kartaan maahe, yaan laydin caqliga laydinka lumin. Qolada Khaatumo oo doonaysa inay Khaatumo iyo mideeyaan Sanaagna, waxay Carabtu tirahdaa xabxab cala sikiin baa adduunyada ugu fudud. Wax la jeexo marka la kala jeexayo xabxabkaa ugu fudud. Dee shuruudaha badan baa ka horeeya haddii dad midoobayaane, waxna kaa muuqdaa shuruudihii meeshe. Iska orodo, iska jidbo oo si qabiilnimo isaga jidbo, adeer maaha eh, ha la sugo waqtigeeda. Somaliland weeye dhulkaasi, waa dhul dal Somalilandna, waxa weeye waxaa laga xukumaa Somaliland. Wax kastiina waxay ka go'aan oo ka sokaysa suldaanka guud go'aanka uu gaadho ayuunbaa muhiim ah oo meesha ka soconaya, isagun baana looga dambaynayaa. Dhaqanka isagaa u sarreeya, inta kale dhaqanka ee la joogtaana waxa weeye garbihiisii, go'aankaa un baa la sugaya. Laakiin qaar shandada wata iyo qaar maakhar wata iyo qaar Xamar ka yimi, Puntland qudheeda inkastoo aanu hadda isku wanaagsannahay oo xoogaa xidhiir hoose naga dhexeeyo, iyadu waxaan u malaynayaa inan hadda howlaha ah aanay wax hadda dee la Khaatumo iyo Sanaag baa midoobaya iyo Xamar baa loo socdaa iyo iyada qudheeda inay Puntland hadda taa u fadhiin oo dee siyaasaddeeda iyo bolosigeeda ayaanu ognahay oo aanu u dhuun daloolla. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Sanaag, shirka weyne la isugu imanayo oo suldaanku uu guddoomin doono oo dhici doono, ceel buu ka dhici doona, waa in la sugaa wey. Ninku fekerkiisa waa soo jeedin karaa, laakiin hadda xalay waxaa ii muuqanayay meeshaasoo aad mooddo inay dhibaatooyin badani ka muuqdaan, tignika fara badan la isugu geeyey, dhaawacyo adu waa lay sheegaya in wax dhaceenna, weli warkaana waa hubinaynaa. Muhiimaddu waxay tahay dee dadka yaan dhib laga dhex abuurin. Meeshu waa iska deganayd, ardunabaadiina bay ahayd, dhul iska degan oo nabadgeliyeysan. In laga abuuro oo dee laga dhib laga abuuro ma ogolin.
Taas waa dhib, waa tan wan in loo daba fadhiisto suldaankana waa muhiim iyo madax dhaqameedku isku duuban. Qodobka kale waxaa weeye, Somaliland indhahay ku haysaa, wayna og tahay waxaa meesha ka socda. Insha Allahuna waxaanu jecel lahay inaanu nimaadno oo ka soo qayb galno shirkaa marka suldaanku ku dhawaaqo. Qolyaha kale dee iyagu hadda nin walbi waxbaa laga yaabaa inuu nabadgelyada ilaaliya baan leeyahay. Qolyaha kale Xamar ka yimi, qolyaha kale Maakhir u ololeynaya, amniga iyo nabadgelyada iyo kala dambeynta ha la ilaaliyo. Qodobka labaad oo ugu dambeeya waxaa weeye, waad ogatee socdaalkii madaxweynuhu uu ku tegey meesha la yihahda Qatar. Qatar waa dowlad Khaliijka ka mid ah, waa dowladaha ugu horeeya xagga siyaasadda. Ma aha siyaasad gaar ee siyaasadda caalamiga caalamkay ugu horeysaa, waxayna ka shaqaysaa caalamka. Iyadaa Israa'iil iyo heshiisiisa Xamaas, iyadaa dowladda aad aragtaan Afghanistan heshiiskeedii wuxuu ka dhacay Qatar. Haddana waxaa laga yaabaa aakhirka inay ku dambeyso wadahadalka u dambeeya Israa'iil iyo ay ku wada heshiinayaan Xamaas iyo Iiraan iyo iyaduna inay ku dambeysaa Qatar. Waa dowlad muhiima, waa dowlad aada caalamku indhaha ugu hayaa. Madaxweynaha tegidiisuna dee taa waa ku hambaliyeysan, waa ugu hambalyeynaynaa, waayo waxa weeye meeshii diblomaasiyaddu taallo maaha dadku inay yaraadaan dee lacagun baynu u doonanaye, waxaynu iibinaynaa inaga qudheenu dee siyaasaddii Somaliland buu iibinaya madaxweynuhu, waana ugu hambalyeynaynaa. Mar labaadna waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.